Iyo aad noolow baan leenahay Cabdirashiidow, waaro weligaa joog.
Sida fiican noogu samaysay waddada. Hutuqhutuqdii waanu ka raysannay, keliya xanuunkii waanu ka raysannay.
Waxaan idiin sheegayaa un lacagta meel kale lagama keenin, waa cashuurta kunkunka shilin laydinka ururiyey ayaa waddadaa laydinku dhisay.
Halkani waa dhismaha waddada sayladda xoolaha magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ay hirgelisay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana saaka kormeer ku maray waddadani maayarka magaalada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa waddadani si weyn usoo dhoweeyey bulshada kala duwan ee reer Gabiley. Sidoo kale dadka kala duwan ee adeega usoo doonta sayladda xooluhuna ay waddadani ku tilmaameen mid loo baahnaa, iyagoo dowladda hoose iyo maayarka magaalada Gabiley ba uga mahad celiyey dhismaha waddadan casriga ah ay ka hirgeliyeen.
Aad iyo aad noolow baan leenahay Cabdirashiidow, waaro weligaa joog, ha dhicin. Waayahay, waxaan doonaynaa walaal, inantaas adhi bay ka hadashay, anagu waxaan ka hadalay waddadii waad noo samaysay, waad mahadsan tahay. Dhibtaan kala kulmayna walaala, baala iyo bajaajkii de way rugrug bay lahayn oo kaliya xanuun iyo dhibaataba waan ka qaadnay. Midka labaad, afar yaroo quruf mooyaane de wax soo maraya ama kaloo imanaya may jirin. Afar xoolaha qaaday yar yaroo qararafaa soo mari jiray. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sida fiican noogu samaysay waddada. Hutuqhutuqdii waanu ka raysannay, keliya xanuunkii waanu ka raysannay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxa weeyi Ilaahay ha noo daayo madaxda iyo mijahaba, Allah ha noo daayo dawladda, Ilaahay kor haynoo qaado. Annaga ducunbaa nala taaga. Waxa weeyaan sidaa iyo si ka badan baanu doonaynaa inaad noola shaqaysaan.
Waddadu in badan baannu sugaynay. Waddadaasi dhib badan bay gobolka ku haysay, sayladda, gaar ahaan sayladda. Waad samayseen, waannu idiin ducaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baannu idin leenahay.
Waddadii dee waxa la sameeyey baabuurtu maraysay, tee gaadiidku marayey, taa aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Mashruuca waddadani wuxuu ka mid yahay mashaariic tiro badan oo ka socdo Gabiley. Waa mashruucii waddooyinka, labadii waddo mid ka midaa dhammaatay, tii kalena insha Allah berri baa hawsheeda la gelayaa. Iyaduna 3 cisho gudahood ayaynu gebagabaynaa haddii Alla idhaa. Waxaan ugu tala galnay waddadan waddada ugu muhiimsan bay ahayd. Waxaa muhiimadda gaarkaa ka dhigay waxay ahayd ganacsatadeennii baa ku xidhan. Suuqeenna ugu weyn ee xooluhu waa halkan. In magaaladii iyo suuqii laysku xidhan arrin muhiim ahayd. Waxay wax ka taraysaa isku socodka, waxay idinka dhimaysaa noolkii tirada badnaa laydinka qaadi jiray, waxay badinaysaa gaadiidkii iman jiray halkan iman jiray. Waad sheegteenoo afar afar bijaaj baa idiin iman jiray, maantana wataa meeshii buuxda. Markaa waxaan isleeyahay waa waddo dhaqaale, dhaqaale abuura. Waxaan idiin sheegayaa un lacagta meel kale lagama keenin, waa cashuurta kunkunka shilin laydinka ururiyey ayaa waddadaa laydinku dhisay. Maalin keliya adeegga lama wada bixin kara, maalinba meel baynu soo gaadhanaa. Wixii kale idinka dhimanna insha Allah waan ku dadaali doonnaa. Ilaahay baa inoo fudaydinaya. Idinkuna sidii hore cashuurta u bixin jirteen iyo si ka wanaagsan inaad u bixisaan ood na garab istaagtaan dowladdiinna. Annaguna wixii cashuurta idinka qaadnay inaan idinku soo celinno, adeegaan soo celinno. Cashuurtiinni halkanoo keliya kuma dhisanno, waddo kale halkaa ka socotanu ku dhisannaa, iskuullo dhowr iyo tobanaa socdo iyaguna gobolka ka socda. Waxaasoo dhan waa cashuurta aad bixisaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Arrintaa biyahana guddoomiye Asmaa joogta. Haddii aa la idhaa way gudihii hawshaa iyadaa soo dhammaystiraysa insha Allah. Wata Asmi, waa arrinta biyaha. Wixii kalena insha Allah waan isuga iman doonaa. Intaas maan kusoo gabagayn. Waad mahadsan.